Muuqata Madaxweyne Farmaajo, dumarka halkan isugu yimid, dumarkii waxaa waaye markii waddankan laga eryahay ee difaacayay, bannaanada usoo istaagay ee diidanaa in la dulmiyo. Ra-iisul wasaaruhu waa la eriyey, wuu baxay, waddankaanu kusoo laabtay asagoo madaxweyne raadsanaayo. Isla dumarkan iyo carruurtooday ahaayeen dadkii waddooyinka usoo istaagay markii la doortay ay dhahaya Farmaajahana loo geeyo. Ayagii waaye maanta kuwa meeshaan joogo ee ka shiraaya, ee baaqa u diraaya, ee dhahaya waxaa u baahan nahay in waddankan doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Sababtoo tahay shalay marka uu xukunka qabsanayay Madaxweyne Xasan Sheekha waxaa la lahaa: "Madaxweyne, waddankan 4 sanaa haysataye, waqtigaadi wuu dhammaaday ee doorasho xor iyo xalaal qabo." Baaqaan oo kalea loo jeedinaaye, banaanbaxyaa dhacaya, raalliyuu ka ahaa. Markii dambe waa lagu qasbay inuu waddankan doorasho ka qabto. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka codsanaynaa, madaxweynow, annaga waddankan, Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, waddankan ayadoo la isdooranaayo oo madaxweynaha Xasan Sheekh lagu barashargaraynayo inuu waddankan doorasho ka qabto aad timid, waxaa lagaa rabaa maanta in baaqa shacabka iyo baaqa siyaasiyiinta aad dhegaysato. Waddankan xalka keliya uu maanta haysta waxaa waa in doorasho laga qabto, doorashadan ay noqoto mid xor iyo xalaal ah. Waxaa u baahannahay annaga, waxa keliya u baahannahay waxay tahay, sida muuqata siyaasiyiinta iyo shacabka magaaladan iyo waddankan ku nool way isxakameynayaan, ayagoo wax kasta samayn karo, ficil kasta samayn karo. Sababta isku xakameynayaan waxaa waaye waddankan inay maanta dhibaato ka dhacdo qof bini aadana oo Soomaaliyeed dan ugu jirta ma jirto. Dhalinyarada ugu badan oo maanta haddii waddankan qalalaaso ka dhaco meelay aadayaan ma lahan. Waddankan amni ma jiro. Hooyooyinkan meeshaan joogo, Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha soo doonanaya bannaankay u taagnaayeen, markii la doorto bannaankay u taagnaayeen ayaga ciyaalkooda. Haddana faa'iidadii iyo rajadii ay rabeen way beenooday, wax ka suurtagalayna ma jiraan. Maanta waxaan diyaar u nahay oo aan halkaan baaqa aan dirayna uu yahay, madaxweyne, dumarkan xuquuqdii siyaasiga ahaa ee ay lahaayeen maadan siinin, oo dowladdaada xuquuqdii dumarka ee siyaasadda sidii la rabay kama aysan soo bixin. Haddana xuquuqdii muwaadinnimo annaga nooma caddo. Waxaan kaa codsanaynaa waxay tahay waddankan inaad doorasho xor iyo xalaala ka qabatid. Wax kale oo waddankan xal u ah maanta ma jiraan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.